Dhaqato ahayn markii hore, xoolihii iyo wixiina ay iska yaraadeen. Dadkan waxaan ku boorinayaa waddankooda hooyina wax kala soo baxaan, waayo ciiddaa wixii aad ku ridato ee Ilaahay isagu waa qaadire subxaana watacaala talada saarto, way kuu soo baxayaan, waadna kaga faa'iidaysaa cunto iyo nooc walba waad ka helaysaa. Dhulkuna kuma dafirayo adigoo dafira mooyaane.
Beeruhu waxay ka mid yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dal leeyahay. Bulsho kastana inta ay dhulkooda hoos u eegaan ayaa ay ku horumaraan. Haddaba waxaanu warbixin idinka diyaarinay qaabka shaqo iyo muhiimadeed ee bulshada u leedahay wax soo saarka beeraha ee dalka. Ugu horrayntii waxaanu wax ka weydiinay Yuusuf Maxamed Cali oo ka mid ah farsamo yaqaanada mid ka mida beeraha ku yaala magaalada Burco. Waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha uu ka faa'iida shakhsi ahaan iyo sidoo kale ka ay ka faa'iida bulshaduba.
Shaqaala ila shaqeeya ilaa 5 nin oo shaqaalaha ayaa ila shaqeeya. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada qaabo fara badan baan uga shaqeynaa oo dhir fara badan oo nooc walbana waanu beernaa. Marka waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan ayay noo leedahay haddii aanu dee garanaysaa inta iyadaa ku dhex noole ka shaqaysanahay iyo haddii in kale ay tahayba, faa'iidooyin badan ayay noo leedahay. Marka waxa weeyaan subaxdii shaqada markaan soo ogolay gebiga iyaguba waxaan ku uri dhidid iyo jimicsi bay leedahay. Mama ogaano horta dhaxantano waa jimicsi iyo waxaan ku aanu la barannay oo waa shaqo aanu la barannay oo jimicsiya. Marka waxa weeyaan xagga faa'iidada iyo khayraadkeedana dee intaas oo qof baa ku nool oo waxaan ku uri wax soo saarkeeda iyo nolol maalmeedkeedaba aanu kala soo baxnay, aanu ku noolahay, si wacanna way noogu socotaa. Marka iminka bogcada aynu taagannahay oo kale waa idinka arkayo, iminka waa annagaa diyaarinay inaanu beerno ayaanu haddii Ilaahayna ogolaado aanu ku tatali jirnaayo. Basal baanu ku beeraynaa, sida iminka tan oo kale aad arkaysaan waa basal. Ka hor macsaraa ka go'day tan, saliid fara badan ay ka soo baxday. Marka insha Allah waxyaabahaasaan u beernaa. Dee tanna waa geedweyntii oo liintii weeyaanoo waa liinbabeeladii iyo macaantii iyo wax lamida weeyaan, ma garanaysa. Saytuunkii waa kaasoo dhinacaas inaga xiga, barkadana ka cabtaa. Beebabkuna dushan sare ayay maraan oo ceelkaasay ka yimaadaan biyuhu.
Inkastoo horumarka waddan gaadha uu yahay inta ay la eg tahay wax soo saarka khayraad ee bulshada dalkaasi, ayaa waxaa haddana ku gadaaman dhibaatooyin badan oo caqabad ku ah inaynu yeelanno wax soo saar aanay cidi kula lahayn. Waxaana siyaalo kala duwan uga warbixiyey madaxa culunta beeraha ee jaamacadda Burco, Ibraahim Cismaan Ismaaciil, iyo maareeyaha shirkadda beeraha ee Alnafoora, Mukhtaar Cabdijaamac, kuwaasoo sidoo kalena barbar dhigay faa'iidooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay wax soo saarku.
Heerka dhaqaale ee uu dal leeyahay waa ka qayb qaadataa economic developmentigu. Marka wax soo saar dalkaagu leeyahay, dhaqaalahaagina kor buu u kacayaa oo waxa weeye uu sii badanaya. Mar kasta oo wax soo saarkaagu bato, habsami socodkaaga dhaqaalana kor buu u kacayaa. Sidoo kale waxaa jira food security. Cuntadu waa meelaha ugu waaweyn ee layskala dagaalamo iminka caalamka. Marka haddii aad dalkaaga wax kala soo baxdo, food security-gaagu wuxuu ku jiraa 100% meesha waxa weeye meel okay uu ku jira markaad food dalkaaga wax kala soo baxayso. Tusaale ahaan haddii imika tusaale ahaan uu dhaco, Ilaahay naguma keenabe, lagaa xidho imika tusaale ahaan tegadahaagii ay lagaa xidho wixii ay kaaga soo degayeen cuntooyin ah, daqiiqdan iyo bariiskan iyo baastooyinka imika inooga soo degay laynaga xidho, degadaha laynaga xidho, absolutely halkayna anfacaysa food security-geenu waa waxa weeye waa wixii aan la soo baxnay un. Okay, marka waxyaabahaas ama muhiimadaha faraha badan le aan soo sheegnay oo dhani way ka qayb qaadanayaan waxa weeye ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa weeye wax soo saarku leeyahay beeruhu. Maanta waynu ka arhadannahay, waynu waxa weeye waynu ka sii jeednaa percent 80% ama 90% wax soo saarba ma lihin.
Beeraleyda yaryar waad aragteenoo adduunyada waxyaalaha la isla qaatay ee ah in la xoojiya waxa weeyaan tacabka beeraha si looga baxo faqriga. Waxyaalaha ay keenaan ku tiirsanaanta dibaduhu waxaa ka mid ah waxa weeyaan sixir barar badan bay keenaan. Waxay keenaan cunto aan la garanayn meel ay ka timidba ayaa dalka soo gasha ama dalalka kaleba loo soo dhoofiyaado. Waxay abuurtaa cudurro, nolol xumo, dayacdarro ayay keentaa. Halka ta dalka ka soo baxda ay tahay waxyaalo cusub oo fresh ah oo dalka ka soo baxayo caafimaad leh. Marka waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo tacabka beeraha. Maantana dowladda waxaa looga fadhiyaa inay dhisto oo kobciso dhaqaalaha beeraha, samaysana istiraatiijiyad ku soo jeeda tacabka beeraha haddii la haydno. Waan ka rajaynaynaa kolley madaxweynaha inuu maanta dejiyo siyaasaddii ahayd wax soo saarka dalka oo loo sameeyo dhaqaale abuuris beeraleyda yaryar, loona sameeyo istiraatiijiyad qeexan sidii tacabka dalka gudaha loo maarata wax looga qaban lahaa.
Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, meelaha ugu badan iminka laga tahriiba gobolka Togdheer baa lagu yidhi. Gobolka Togdheer Inay wax soo saar ku dadaalaan. Gobolka Togdheer wuu ku hodansan yahay gobollada kale. Waa meel ku habboon wax weeye wax soo saarka beeraha ku habboon. Waa meel wax lagala soo bixi karo. Waa meel lagu abuuran karo shaqooyin laga abuuran karo xagga wax soo saarka beeraha ah.
Inteeynu ku sii jiri karnaa waxyaalaha dibadda inooga imanaya, si saameynta leeg bay inagu yeelan kartaa haddii waxyaalaha dibadda inooga imanaya inaga istaagaan?
Waxaaba laga yaabaa adduunku maanta waa jiran yahay, meel xun baa la marayaa. Waxaa laga yaabaa dagaal saddexaad inuu dhaco. Haddii uu dagaal saddexaad dhaco ama caqabada ku dhowba dagaal saddexaad inuu dhaco ay timaado, bad oo dhan waa isxidhaysa. Mar haddii bad isxidho, halkaa waxaa ku dhammaanaya wix allaale wixii ku tiirsanaa wax dibad ka soo gelaya way dhammaanaysa. Marka waxaa habboon inaan lagu jiri karayn oo la arko inay maanta taasi ay khatarteeda leedahay, ay tahay maanta in lagu dhaqaaqo sidii wax la isku halayn karo dalka looga qaban lahaa oo looga soo saari lahaa. Dhulkeena marka la eego, waxaa la yidhahdaa waa 137,600 kilomitr square. 10% ka mid ah ayaa ku habboon baa la yidhaha beeraha. Wax ka yar 3% ayaa jira meelaha iminka wax laga taataabto. Marka 7% dalku dowladda ay tahay inay istiraatiijiyad samayso, tirahdo dalka 10%-ka at least 5% ka mid ah, 5% 10-kaa ku habboon waxbarashada wax soo saarka in xoog la saaro oo wax lagu soo saaro si looga baxsado ku tiirsanaanta dhibaatadeeda lehee maaragtay dibadaha waxaa ka imanaya.
Waxaa jirta waxa weeye xukuumaddu, xukuumad ahaan markaynu ka hadlayno, xukuumaddu waa qaybta ugu muhiimsana ka qayb qaadan karta wax soo saarka beeraha. Maanta waan u jeednaayo wasaaradihii beeralayda ama beeraha ku shaqada lahaa, absolutely dadka ka shaqeeya dadka xirfadii u lahaa ma aha. Waxaa jooga dad kale oo si kale wax weeye aan aqoon ba u lahayn wax soo saarkii dhulka iyo wixii looga soo saarayey. Waxaan u soo jeedinaa marka xukuumadda inay ka wax weeye halka ay xoogga saaraan oo dadka ay shaqaalaysiinayaan ay noqdaan dad xirfadan iyo wax weeye wax soo saarkan ahmiyad weyn siinaya. Wax weeye waxaan kaga baxaynaa wax weeye wax soo saarkan amaahdii aynu amaah bayn ku jirnaa gebigeennaba, gebigeena hagbad baynu ku jirnaayo, waa amaah waxaan dalka ka soo qaadanaa dabadiisa oo externalka inooga imanaya. Marka si aynu amaahdan uga baxno waa inaynu xoojinaa waaxdan beeralayda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.